Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaami dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, si guud iyo si gaar. See la yahay? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa mar koobaad, mar labaad, mar walba. Rabadaan mubaarak. Soo dhawaada, waa barnaamijkii dhuudhuujinta dhiirigelinta caawaleydan socdaya. Soo dhawaada, soo dhawaada, dhiirigelin wanaagsan. Haye, bisha barakeysan howlaheeda waa khayr, bashbash iyo barwaaqo. Allah naga aqbal dawle ma dhah, ducada Allah naga aqbalo, daawaan ka hadlaya. Soo dhawaada, welcome. Waa idin salaama. Oo guuriyo, oo guuriyo, oo guuriyo, yaa dad badan oo guuriyo soo riboodanayo, maasha Allah. Soo dhawaada, khayr badan iyo farxadan Ilaahay inoo wada weydiiye dhammaan. Haye, Allaha sahla, Allaha saqiro. Su-aalahan galeynaa halkaan markaa imaado de su-aalo iska fisha. Yaa inta badan ofiska haddaan imaado su-aalo badan fisha, jawaab kheyr qabta Allah iisoo dhiibo. Waa barnaamijkii iyo jilci jilcis wanaagsan he, yaa faahfaahin wanaagsan. Soo dhawaada, tartiibtiina ugu nasta, xisaabtama. Ayaa cilmiga ha lagu dhigaa layiri, cindigaaga la kaasho. Marka cilmi badan adiguna isku dhig insha Allah. Xisaabtan, alla xisaabtan, alla xisaabtan. Dadka qaar waxay leeyihiin maba ogeynbe, yaa ilaan da-da waaba socotayba. Ila garo, yaa ila garaa layidhaha sheekada. Waa daba ordeynaa intaan daba ordi karno. Soo dhawaada, Allaha sahlo, Allaha saqro. Welcome. Walaashaan waxay leedahay 2025 summerkeeda waxaan u socdaa IVF, xaggeen wax ka bilaabaa? Waxaan kusoo baraarugay isbaara fiidiyooyo aa leedahay oo badan. Haye maamo, okay, waxaan joogaa UK. Haye, meelo badan waa laga helaa, Soomaaliya, UK, Carabaha, meel kasta waa laga helaa. Dhaqaatiirta sida privateka iskaga baari karto fertilitygaaga intaadan barnaamijka IVF treatment aadan gelin, cliniga intaadan la xiriirin waa isbaari karta. Cliniga naftarkiisa xataa baarista ka qaadan kartaa. Okay, marka fadlan saas ogaada, halaysbaara. Marka meeshaas marka la tago, programkaas marka la galo, lacag badan oo kumanaanaa bixayso. Haddaa u safarto ama India ama Turkiga, meel kale aado, ama wadankaaga gudihiisa haddaa ka sameysanaysid, meel walbood joogtid, lacag badanaa baxda. Cheap maaha, $100 iyo $200 iyo $1000 maaha, thousands aa ka dhaceeya, kumanaanaa ka dhaceeya. Marka hubsiina halaa la siistaa, meel ha inooga soo baxdo. Ilaahay idankiisa, Allah idinla garab gale. Halaysbaaro. Haddaynan cararayaasha healthy ahayn ama caafimaad lahayn ama ugxaanta caafimaad lahayn, Allaha siiyee, halays nafaqeeyo. Marka insha Allahu kheyr, waxaan ku dhihi lahaa ka bilow isla tacaalka baarista, duca dabadeed isbaar, duca dabadeed isbaar, Rabbi tala ku filan. Haye, intaas le kugu dhihi lahaa. Kabacdi markaa wax kala hubsato, haddii la aadaa iyo haddii la isbaxnaaninaabo, waa option kuu furan. Okay, soo dhawaada, welcome. Iyo laba jilciyaan ku jirnaa. Ani maamo waana waaye, jilcis wanaagsan, saaxiibtinimo wanaagsan. Soo dhawaada, welcome. Haye, walaasha waxay tiri: "Maamo salaama, 40 iyo wax baanahay, weli dhakhtar uma tegin, waana ka baqdayba markaan wax badan jirka kala kulmay, sida caada la-aan oo kale. Xaggeen wax ka bilaabaa?" Again, ha baqanin. Baarista waxay inaga caawisaa, Allaha ina caawiyee, in aan wax ka fahno caafimaadkeena. Okay, so haddaadan waxba ogeyn, dhiigga muxuu la joogsaday, reasonka uu la joogsadayba ma naqaano, hormoonka wuxuu isku bedelay ma naqaano. Think about it. Wax badana inoo muhiima. Marka baarista systemka fertilityga waa u muhiim, waayo maba ogidba wax isdaba marsan sooma. Hubsiino halaa la siistaa, waa hadalkii dadkeeni hore, Ilaahay baa leh. Soo dhawaada, welcome. Meeshaa meel dhiirigelin waay, meel waano waay, meel saaxiib waay. Soo dhawaada, welcome. Ugxaanteyda daciif inay tahay waan ogahay, baaristii aan soo maray 7 bilooda laygu sheegay ka hor, laakiin IVF iga haysaa, ma aadaa? Maxaa igula tali lahayd? Of course IVF free, anytime aa la aadi karaa, qof walba dhaqaalihiisa asaa iska leh. Laakiin ogow, ugxaantoo daciif maxaad la shirtagi? IVF tag, ma xumo, laakiin ugxaantoo daciifa maxaad la shirtagi? Ilaa ugxaantaada waa la baaraa. Hadday dhacdo ee ugxaantaada low tahay ee imtixaanka ku dhacdo, waxba kuuma qaban karaan. Dadkaan Islaamka ahayn waxay kula taliyaan ukunan ukunteeda ahayn.
Laakiin adiga ukuntaada in ilmo lagaaga abuuraa rabti sama. Ukuntaada haddaad daciifka ogtahay, fulixantiisa ma moogaa la dhahay. Ukuntaada waa kobci kartaa, gadaal u deg, ugxaantaada kobci. Haddii kale soo maaha, soo fiiri yaa. Laakiin hadhowto waxay leedahay calool xumo, IVF aan tegay anoo is og yaa, fulixantiisa ma mooga inaan waxba ii shaqaynayn, kadibna lacag la iga soo baxday. Shilinkaaga iyo gooskaaga waa leysbaraa, anima dhihin, Soomaaliya dhahday. Marka haddii kolleyba la kori karo, hormoon la sixi karo, caado la sixi karo, caafimaad la sixi karo, Allaha nala garab galay. Xoogga naftaada sii. Shilinkii dhuuntaada maraa shalayta kama qabti. So think about it. Haddii kalena shul iyo shal isku qaad, waxaa kala kulantid khayr Allah kaaga dhigo, aamiin. Soo dhawaada, welcome. Waa su-aal kale halkaa markaa imaado su-aalaha aad soo dirsataan oo iga sugayseen, sorry oon la soo daahan idinkaga jawaabahe. Welcome, soo dhawaada. Okay, dhowr ciyaala iga soo dilmay, IVF aan rabay inaan aado, waana walwalsanay, maxaan sameeyaa? Ilaahay baa garanaa ilmaha waxay usoo dilmeen, Ilaahay baa naga og. Okay, naf nool iyo naf uur hooyo ku jirto, mid walba waxay marayso Ilaahay baa naga og. So baaris samee, caafimaadka aabbaha, caafimaadka hooyada, hormoonka, caafimaadka guud, caafimaadka guud labada dhinacbo, caafimaadka gaar labada dhinacbo. Then hadday wax cilada jirin, dabcan waa qadar Alla, Qur-aanka, sadaqada, farxadda. Kabacdi IVF taas waa fiiri kartaa, laakiin maaha ilmo soo dilmaayo inay IVF celi karto. IVF ta markii la sameynayo, iyadaaba jirka mo chemical la gelinaabo, so riskigeedaaba badanbo. Uurka dabiiciga loo qaadiyo, uurka IVF lagu qaado, uurka IVF lagu qaadaa more risk le, because jirka chemical ku jiro, bacrimiska iyo wixii ku jiro. Marka Ilaahay baa naga og. IVF haddii lagu qaadana Allah adkeeyo, caadi haddii loo qaadana Allah adkeeyo, laakiin kolleyba Ilaahay baa naga og waxa ku dhaco ilmihii caloolgalo. Waxaan dhihi karnaa un Allah adkeeyo, aamiin. Baarista laakiin waxay kaa caawinay bal da-da la jiro iyo caafimaadka in laysbarbar dhigo, waayo marka lasoo weynaado dhiig subag iyo dhiig kar iyo dhiig macaan iyo lafa xanuun iyo ya waxyaabaha iska imaado, nafaqa laan iyo hormone imbalance, waxbaa qadka soo galgalo. Marka baarista mar walba iska fiican tahay, labadiinaba halays soo baaro, laakiin ilmaha waxa ku dhaco lama yaqaano. Marka uur la yeesho way fiican tahay in uurka loo dhimriyo, gabadha dheega dhulka dhigto, nasato, kurbada laga ilaaliyo, shaqada badan laga xigsado, culayska laga ilaaliyo, neerfiska laga ilaaliyo. Hadda waa aragteen, haddee hayacta tahay gabar uur lama loo aabayeelayo, soomaa haw wax walba iyadaa qabanayso, waa loogu sugaa. Waana runa, waa qaban kartaa, reer dhanaa furi kartaa, waa xiri kartaa, businessaa wadi kartaa, wax kastaa qaban kartaa. Laakiin haddii dilan lala kulmay mar ama labo, wixii ka dambeeda waa nafta oroday kugu aamintaa, waa inaa gadaal uga degtaa. Xaal adduunya lama soo koobi karo. Soo dhawaada, welcome. Duca dabadeed halaysa soo baaro. Ilmo calool galay oo soo noqdayna wax ku dhaca Ilaahay baa garanayo. Marka insha Allahu khayr, IVF taasna waa la aadi karaa markaste, laakiin wadada loo maro ha la fahmo. Okay, waxaan jira 45 sano. Waa su-aal kale. FSH kayga aad ayuu u kacsan yahay, maxaan sameeyaa? Dhakhaatiirtan waxay igula taliyeen inaan iska badaayo. Baby kale waa rabi lahaa, ilmo waa ii joogaan, laakiin siyaadaan rabaa. FSH kan waxa kiciyena waa la yaabanahay, cilado badanna waan kala kulmay oo xagga caafimaadka ah. Uur qaadistana waa igu adag tahay. Soo dabcan hormoonkayga qaaraa kacsan, qaaraa dhacsan, da-dana ii hiilimayso, 40-kii ii sii dhaaftay. Maxaa talaa? Okay, tala waa tii Ilaahay. Qof walbe waxaan kula taliyaa isku roono, insha Allah, naftaada baro, bedel samee. Hadda xilliga hadda taagan qofkii baari sameeyo oo baaristiina la dhaho waxbaa qaldan, waa muhiim qofka soo maaha in uu halkuu taagan yahay intuu qiyaaso bedel ku sameeyo. Okay, because aniga waa kula tali karaa, waa ku dhiirigeli karaa. Adigu waxa aa ku dhaqaaqaysa aniga ma ogi. Dabcan wixii kuu qoran aad ku dhaqaaqdaa iyo waxay kula noqoto. Marka halka gabar walba ay ku qabsato isbedel hormoon, waa inay iyaduna dhanka kale u wareejisaa, sooma ee isbedel sameysaa. Ilaahay idinkiisa khayr. Soo dhawaada, welcome. Dhiirigelintiyaa noo wadaa insha Allah. Cashirka markuu noo soo galo programkana caafimaad ku cuna, ku caba, ku ceesha.
Hormoonaadka oo xasila ama balance ah ilaa intuu muhiim u yahay uur qaadista. Ilaahay baa wax naga oga, 100% waa u muhiim. Allaha simo oo Allaha saxee inay hormoonku saxan yahay, waayo ugxaantana meeshii laga rabay ma noqonayso haddii hormoonka qaldan yahay. Cararayaasha Xaaji Macuuna meeshii laga rabay ma noqonayaan ama ma carari karaan ama caafimaad ma leh haddii hormoonka qaldan yahay ama nafaqadu yartahay. Think about it. Marka soo dhawaada, welcome. Ani Maamo Waana waay. Meeshaan meel waana waa meel dhiirigelin waay. Waxyaabaha ugu muhiimsan hormoonka oo freegana ah waa farxadaada. Okay, ani waa idin waani karaa, fadlan farxa waa idin dhihi karaa, laakiin farx haddii lagu dhaho, Allaha ku siiyo, Allahana wada siiyo dhammaan, duco lagama maarme. Dadka qaarkood dood waxay qabaan ah, "Waxaan ku farxa ma haysto." Badida dadka dhan waxay jecel yihiin horta marka hore inay haystaan waxay ku farxaan, kabacdi inay farxaan. Adoon weli haysan waxaa ku farxda ma farxi kartid, because farxadda markaa haysatid ayaaba systemka dhanba israacaaba, Ilaahay idankiisa. So waxaan ku faraxno faraqa Allah nooga buuxiyo ee weliba faa'iido nooleh. Fadlan hala farxo. Farxadda waxay ka caawisaa hormoonka inuu xasilo. Distress hormoonka, hormoonaadka dhan oo banadaa. So dadyooga qaarkood marka lagu soo dhego la dhaho oo qofkanoo 50kii laacay ama 50kiiba dhaafay baa wax walba u hagaagsan yihiin, say ku dhacday? Haddii la doono way naga qaloob faraxsan yihiin, haddii la doono way naga duco badan yihiin, haddii la doono way naga iimaan badan yihiin, haddii la doono way naga akhlaaq wacan yihiin. Waa isku roon, fiidkay seexdaan, way nafaqaystaan, haddii la doono shilinkooda waa isku quuraan, top top topay ku nool yihiin. I mean, you don't know what dadka dhan dadka kale ay haystaan. Haddii la doono gabdhaha qaarkood raaxay ku nool yihiin, soojkooda hadal macaan ku dhaho, sadaqo ka bixiyo, u duceeyo, maxaan ku irahdaa, u sadaqa bixiyo si loogu duceeyo, u hadal macaan, u hadiyeeyo, u wehelyeelo. You don't know albaabadan xirxiran waxay la xirxiran yihiin. Adi kaaga lee ka warrami kartaa mogdo, because dad badan oo dastresskooda la dejin waayey, markaan saan oo kale dhiirigelin u siiyey, way xisaabtameen, way dhaheen, "Waa run, habari macaanaya, odagayga ugu qayqayliyaa, way i kurkuuraa, iima gacan furno, iima xoog furno, iima wehel yeelo." Marka Allaha noo kasa dhammaanteen inaan nolol farxadla ku noolnahay ama ku noolaano, laakiin you never know. Dumarka waxa dibudhac ku keeno waxaa kamid ah carada, naxdinta, shakiga, waswaaska, isciilbidka. Marka laba qof oo xaasaba kulli garantiya maaha inay isku faraxsan yihiin ama wada faraxsan yihiin. Dadka cayumanaasaa ku dhaco, dadka mas-uuliyadda ka tambadido, dadka dhaqaalaha hoos uga dhaco, dadka isfahanka ka xumaado. Maxaa maalin kasta loo kala tagaa? Khilaaf iyo calafkoo dhammaaday, sooma? Meel farxad iyo raaxo iyo isfahan iyo taalo waa meeshii sida muxubada laysku qabo, sida maalintii arooska la noqday camal, sooma? Markii hirig hirigtaba waxbaa keenay. Hirig hirigta adduunkana dumarka wax badanay ka dhintaa. Gabdho badan oo dhalinyaraa waa lala yaaban yahay, ugxaantoodii wax ku dhacay, wayba dhammaataa, layska soo jaray, waaba dhammaatay, maba korinba. Dhammaatada waxaa laga wadaa line-ka intii laga filanayo, pointiyadii laga filanayo maada soo buuxinin. Marka ugxaantan daciifka ma wada ahaa dad bilaa nafaqa. Dadka qaar, Allaha u daaweeye, cuno waa cunaan oo cuno nafaqa la xataa way cunaan. Xataa dad dhib badan maaha, muran badan oo qaylo badan oo yuus badan ma aha. It's just ayagaa la luraa. Okay, dadna waa weerar, dadna waa difaac. Marka dadka weerarka ah ayagaa kulkululoo dadka maamaago, xaajiga ku qayqayliyo, cid kasta ku qayqayliyo, iyadaa fudfudud. Dadna iyadii ayagaa celcelis ah. Ya qof walba nabaday ka rabaan, qof walba farxaday ka rabaan, qof walbaa maagaa, qof walbaa ciriirinaa, qof walbaa kurbeynaa, qof walbaa mas-uuliyad culus saara, ayadiyaa celcelisa. Marka labadaba waa damage, haddaa adiga wax celcelinaysid iyo haddii adiga lagu celcelinayaba. I love you so much. Soo dhawaada, welcome. Waxaan ku jirnaa xilligii dhoodhoojintii dhiirigelinta. Haye, ofiska markaa imaado su-aalo badanaa wadaa. Ilaahay jawaab kheyr qabtaa iisoo dhiibta. Meesha meel dhiirigelin waaye, dhiirigelin wanaagsan intaa ku nasanaysaan lectureka. Dhiirigelinta ha dheeraato, ha gaabnaato, fadlan adinkana xisaabtama, waayo qofna wuxuuna kuu sheegi karin adigu halka aa ku noosha adduunka, sida xaaladaada tahay, halkay da-daadu tahay, siday dantaada caafimaad tahay, adaa noo ogsama.
Marka insha Allahu kheyr. Xalay waxaan ka hadlayay lecturekii ahaa muhiimadda dhaladhalada. Okay, muhiimadda ay dhaladhalada u leedahay uur qaadista ama cervical mucuska. Videogaas waa idiin ballan qaaday, laakiin waxaan sameyn doonaa xilli aan rabo information isku soo uruuriyo, kabacdina aan idinla qaato insha Allah. Ila gara sheekadaya korka goosaa sameyneynaa. Ya soo dhawaada, welcome. Hadda muhiimaddu maxay tahay ugxaanta in layska aado IVF mase in marka hore la hubsado ugxaan caafimaad leh, cararayaal caafimaad leh, ma IVF lala aadaa mase iyadoo dadka qaarkood, anigu waxaan arkaa gabdhaha qaar inay dhahaan IVF waxaan aaday anoon caadaba lahayn, kadibna waxbaa ii shaqeyn waay, qarashunbaa iga baxay, meesha waa iska soo jooga muddo dheer, waa iska soo noqday anigoo weliba si usii dawaqay oo sii confusay. Marka dhiirigelintan qaado, Ilaahay la kaasho, sii duceyso, laba ragco duko, sadaqa la bax, maskaxda dejiso, istabantaabi, okay, isqabanqaabi si fiican. So waxa lagaa rabo waxay tahay horta kow, labada qofood Ilaahay idinkiisa inay Ilaahay wada baryaan ee xaaska ah, waana laga fishaa dadkii islaama. Tan xigto inay labada qofood ku tashtaan wax kastoo kasoo baxo jaceylkeena ka weyn, waayo haddii kale isku dhacaa imaan kara moogdo afeef hore adkaysi dambe in laysku sii afeefto. Yaa xabiibi, haddaa isbedeli doonta IVF taan igala har, xabiibtii adna haddaa roorroori doonta IVF taan igala har. Ya wixii isku kiina diraaso inaad ka gaashaamataan ma aha. Haa, hadda koraa waxaa la yiri ninbaa gurigiisa kasii baxay, ma ogi inuu lugeyna inuu gaari wata ma aqaane. Bilcaan xoogaa xilligaas waaya, ani sheeko lay sheega waay, islaan uu ku tabaa inay xoogaa wararka xaafadda qaaqaado baa gurigiisa sii gelaysay. Galab buu kasoo daba dhaxay, dalqa guriga soo galay. Xaajigii guriga lahaayo imaaday. Markay arkaan gabdhaha dumarka Soomaaliyeedna waa u dhaqane badidooda, waxaa farba albaabkay ka boodaa, way iska baxday. Gabadhiisa waxay tiri, "Xaaji, maxaa soo noqotee?" "Haa, may xoogaa waxbaan ii iloobay, dalqa guriga dhinaca ka galay." Okay, sidii ku baxday. Maalintii dambe haddana iyadoo iska socoto gurigii usii socoto arkay, wuu kasoo daba noqday, dalqa guriga soo galay. Markii dambe gabadhiisi waa fikirta, waa fahantay. Wuxuu yiri, "Xaqaan u leeyahay inaan gurigayga ilaashado. Tuug leemaa guriga laga ilaaliyaa? Dab leemaa laga ilaaliyaa? Biyo leemaa laga ilaaliyaa? Marka wax kasta oo cilad keeni karo waa inaan iska ilaaliyo." Marka waxaa ogaataa haddaa isbeddel xataa kaala kulmo, waa inaan ku dhaho, "Haye, saan kuga ogeyn, xagee lagaa soo galay?" Ilaa ilma ilaali karta mugta shib. Gabadhi waxay ku hadashay garaweyse. Marka adiga naftirkaaga xaqaa u leedahay haddii IVF ay buuq kugu furayso inaa iska ilaalisid oo tiraahdo, "Waxna waa rabaa, waxna ma rabi inay iga halowdo." Ka wara dadkii inta IVF raadsaday isku soo diriiray, meeshii kusoo kala tagay, ayagoo dad islaameed kale oo ajnabi kale ee soo noqday. Wax badsi wax beelay leedahay. Marka IVF ta waa in laga tashto inay isku kiina dirin. Dhaqaalo fiican waa in la qaato. Dadka u xayeysiiyey IVF ta waxay dhahaan raqiis, 5000 lee waa, heeba 2500 lee waa, 4000 waa. Badda markii la galo dadka qaar waxay dhahaan, "Deynaana laga soo daba diray, lacag badanaa loo baahday, taan filanayn maahane saddex laabaa naga baxday." Marka ka waran adoon jirkaagina war u haynin, haddii la doono caadaba haynin, xaajigii baaris carcartiisa qaba aan waxba la ogeyn, cararayaashiisa ma cararaan, ma nool yihiin, ma yar yihiin, ma badan yihiin? Mobile meeshaan mukulaasha guriga joogta camal oo igu noqday, haddaan hadlaba asna waa hadlaa. Marka way fiican tahay in labada qofoodoo sii tashatay, haddii la yidhaahdo 10,000 kusoo tashta, 20, 25,000 iska haysto kusoo tashta, 6 bilood, sanad ku talagalay inay raadiyaan ama labo, nafaqadoodii wato, bartay nafaqatii usii fiican, isku faraxsan, weliba xataa vacation camal u arka IVF treatmentiga, like markay meesha tagaan, haddaa waddan kale laga sameynaa waa ama waddankiina haddii laga sameynayo, lagu daro tixa dietka bedela ama cunada, gymku kordhiya nolosha, duceysta, private noqda, ummadda ha u sheeginina IVF ha sameynayna IVF. Dadku waa xasad, faraan fiiqa haddaa tirahdid lugtaa lagaaga dhagaa, nab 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 nab.
Ummadda sabankan jirta waaya. Dadkii hore ducadii isku kabi jireen, sadaqay bixin jireen, duco, xoolaa la qalaa, abi kaala arag. Hadda laakiin absolutely, war dadkii markaa guursanaysa dahabka ceyriinkaa kuu keeni jiray, hadda arooskay kuu goynayaan, soo arooska boringkaaga noqdo. Halkooda madaxoo madoobay kaa hagranayaan. Kawar assalaamu calaykumta qalqalaa lagaa gelinaa. Dadka markay maqlaan duco duco iyo salaan iyo waaba kala cararaanba, qadka dhanayba ka baxaanba. Hadday xanuunsadaanna uun Ilaahay u baahan yihiin. Ibni Aadan muxuu kuu qaban karaa haddaa xanuunsan tahay? Waa waxba. Marka macaankiyaa yaraaday, nervouskiyaa batay, doodiyaa badatay, murankiyaa batay iyo wax walba sharaysiga. Marka xasil, xasil, xasil. Haddii IVF la tagaa, waxaa muhiima hubsiina halaa la siistaa, means baarisii sameeya. Hadday gabadha tubooyinka ka xiran yihiin oo kale, oo ugxaantii iyo cararayaasha meel isku maraan la waayey, dee sini lagugu howl fududeeyo oo banaanka inta loogu abuuro embryo diyaari oo healthy ah liningka makaanka loo dhigo. That's a issue oo caadi uur qaadista xanibaysa, sax? Okay, haddii laysla seegseegay xilligay ugxaanta diyaarka tahay iyo xilligoo jamaaca dhacayo, amarka Ilaahayna aynan conception dhicin oo ukunta isdhexgelin, in laga caawiyo. Waayo ragga qaaraa meel fog ka shaqeeyo, maalmo badan maqan, bilooyin maqan. Isku imaadka Allaha nabad yeele. Uur qaadista waa window yar, daaqad yaraa furan oo saacada ah ood active tahay. So dadka qaar dhaqaale iska haystaan, dhaqaalaha dhib kuma hayo. Waqtiga soconayo, weliba waqtiga dumarka soconayana waa u muhiim si uga faa'iidaystaan. So yeah, IVF isku shubaan, saasaa Ilaahay ubad ku siiyaa. Marka waxaan waa howl boobsiis, sax, ama howl fududayn. Dadka qaar laakiin IVF waxay aadaan ayagooba hormoonkiiba ka qasan yahay, oo ugxaantii daciif ka tahay, oo nafaqo u baahan, oo daryeel u baahan, oo care u baahan, oo dhiirigelin u baahan, oo maskaxda degto u baahan, oo qoysku isfahmo u baahan. Hababa IVF geeyay, haddaad igeynin waad necabtahay, dhidhidhidhi jig. Markii meesha la tagana isfahankii iyo wixii iyo doodii iyo qalqalkii iyo wixii oo kugu cusub. Mogtaa dadka IVF hore usoo sameeyey mar ama laba iyo way ka xasilan yihiin dadka kow ah. Dadka kowda ah waa indha baqaaq, saasay indhaha leeyihiin, ayaga dhan waa la naxsan yihiin. Maxaa la dhihi doonaa, maxaa la dhihi doonaa, wadnaha dhug dhug dhug, anxiety-ga adduunka, kurbo. Ilaahay waa kurbo fayde. Marka insha Allahu khayr, haddii IVF la sameynayo, waxa ugu fiican horta waxay tahay marka hore inuu qoysku isku duuban yahay, nabad yahay, isku faraxsan yahay, dhaqaala haysto, waqtiga Ilaahay ha barakeeyo, waqti isku ogol, iyo waqtigaas in laysku ogolaado raaxo, farxad, koolkoolis. Ka waran gabar ninkeeda oo indhaha uga soo dhexdhacaa, adaa meeshaana keenay, waxaan lacag baxaday, wax baxay, lacagtaba ee problem ku tahay, oo meesha qaylo ka furay. Nimanka qaar aad u xukun badan yihiin, markaasuu banaanba kugu helay. Awal guriga dhexdiisa indhaha taagtaagi jiray, hadda banaankuuba indhaha iyo farahaba taagaaba. Khatar. Maxaaba baby la diyaariyay, odaygii baaba celcelisay. Maxaaba ukun iyo baarisi. Markaasaa ukunta waa dhamaatay hadii lagu dhaho, hana wadna wad, waxa meesha kuma haysto, qof weyn baa noqotay, waxaan faraha ka qaaday hababa. Nimanka iska sii jilciya, iska sii jilciya, iska jil. Nin xataa afkiisa aa ammaanka heli kartid wado. Meesha markii la tago akhyaara happy ah, wixii meeshaa kasoo baxo alxamdulilah. Haddii lagugu dhago, niyadda kuu dhiso, xabadka kuu tumanayo, inuu ku nafaqeeyo, inuu ku farxad geliyo, inuu raalli kugu yahay, wixii Ilaahay idiin qadarayba inuu raalli ku yahay, dareemayo asiga hadduu ka fakaday, adigana inuu badbaadadaada kula raadiyo, uuna kugu digdiganin oo cadowga kuu jibinin, ninkaagaa kuu heeliyo ama kaa heeliyo. Waxaan waa process. Haddii laysnafaqeeyaa laga soo kaban karaa, Ilaahay idankiisa, insha Allah. Nafta dumarka inta badan hadday faraxsan tahay, hormoonkeena wuu iska shaqeeyaa. Haddaan naxsannahay ama kurbaysanahay, wuu naga sii daciifaa. Marka inuu micnihii ninkii fahmo, adna aa fahantid. Hooyadaaba ha haysaa lagu yiri, haybisay kaa rabtaa. Marka ninkaaga haybso inuu asiga buuq kugu furinba. Midda kale, dhaqaalaha haddaad adiga waxba wax ka shaqeynin oo kulli jeebkiisa laga sugaa, de hadduu uu diidiido wixii adiga nafaqadaada ama naftaada iyo daryeelkaaga wixii kugu baxayo, waa isciilbidee. Hantiyay macaan waa midaan hoy lagaa dhigin. Maanta adoo 50,000 wadatid, ninkaaga kaala walaalo, baby aa raadinaynaa, waxaan ani xoojiyaanaan arrinkan ku shubayaa.
Hadduu isma micneeyo, maba ismicneynayo, because lacagta jeebkaagay ka socotaa, mugta dantiinayna u socotaa ama danta qoyskiina. Marka insha Allahu khayr, haddii halkaaseeto uu buuq farxata, waxaa leedahay, "Walaal, maxaa qaldan?" Ya aniga diyaar waxaan u ahay inaan nafteyda miiskaa saaro, oo maanta hadduu qaliin igu soo baxo xataa aan galo oo bacrimiskaas laigu shubo oon dawo gado oon wax walba qabto. Lafahaaga iskaan ma aad haddana igu dhibaysaa, aad igu ciriirinaysaa? Mase inaan ilmo dhalo oo hooyo noqdo oon ilmo waalid u noqonaaba adigaba ma tarankeena kasoo horjeeda baa lehe, mogta. Laakiin markuu lacagta bixina oo waqtiga ku siiyo oo wax walba ku siiyo, buuq markuu furo xataa miskiina iska noqona, hoosaa fiirine, because waxaad dabaraysa male, naftaadii basaa wadaa. Dadka qaarkood xataa risk waxay u yihiin markuu arko odagii buuq isku furaayo inay tiri, "Haye, maxaan sameynaa? Waxba ma sameynayna, las gurigeena aadno." That means qofkaas waxba kulama rabaa is leedahay, sax? Hadhow haddaa tiraa xataa, "Walaal, saan ma ku jiri karo." "Haye, maxaan kuu sameeyahe? Waxaa jeceshahay sameyso ee sheeg." "Haye, madaxayga si haddaa tiraa, haye waaye ummadina iyadaa iga dalbatay, madaxii iyadaa iga dalbatay, madaxeeda iyadaa iga qaadatay, aniga eed kuma lihiyo, intaasoo sanaba waan soo qabayay, iyadaa iga dalbatay." Eed ka carar, mas-uuliyad ka carar, guur ka carar. Adduunyadaas wax ka horeeya ma yaqaano, adduunyadaas u bilig bilig leeyahay. Meeqa inta saas ku dhacday, gabadhii kale xataa AIDS ka qaaday, nerves ka qaaday, waali ka qaaday, cillado kale ka qaaday. Marka meel lagaa jecel yahay tir Soomaali haddaa ka roortid, meel lagaa neceb yahaa la tagaa. Marka khayr Allaha siiya qoysaska, khayr Allaha siiya intii ciladahan adag marayso. Ciladahan adag maaha ilmo lee maqan, wax kalaa jiro. Dabeecadda xataa madaxa isla gasho, iimaanka daciif noqdo. Allah noo adkeeya. Waa laysku karaahsadaa, unlucky laysku arkaa. I mean, qofku hadduu iska filanayo, ka wara guurso, intaasoo cunugaa dhalaysaa. Ilmaha Ilaahay baa bixiyo. Haddii lays istixaama, meel layska itixaama, Ilaahay baa garana. Dadka qaar oo ilmo u joogaan maalin kasta waa ooyaan, cillado kale oonan laga xaajoon karin ama laga hadli karinay iskugu dhib qabaan. Laakiin ilmo Ilaahay waa siiyey, nafti ilallahina waa ka caddaatay, si kale isku haystaan. Think about it. Wax dhan male adduunkan. Marka haddaa is leedahay ilmaha kaa maqan, adiga keliga waxaan complete ahayn, qof complete ma jiro. Qof walba dhinacan buu ka qanjaroofan yahay. Marka Allaha khafiifiya qanjaroofo walbe. Gabar walba waxaan kula talilaa talawaatii Ilaahay. Soomaaliya lagu sameeyaa baarista koobaad, meel kastaa lagu sameeya, adduunka dhan horumarow gaaray, maasha Allah. Marka isi sii baara, sii sheekaysta, sii duceysta dadka Ilaahay idankiisa, insha Allah. Dadka kalena waxay iskula dhaceen ma taqaanid. Adigu undha, Ilaahu aniga ii badbaadi, Ilaahu intii islaama qoysaskooda ii badbaadi. That's it. Intaasaaba naga qusaysaba. Laakiin make sure gabar walboo isku day inta aad ninkaaga fahmi karta inaad fahamtid, because asaa ku quseeyo. That's it. Wixii isku faraxsana Allaha u barakeeyo, wixii madaxa iskula jirana Allaha u dhimriyo. That's it. Adiga mahano haa, adiga iyo soojkaaga Allah isku keena miceeyo, aamiin. Wadadan taranka la raadinayan Allaha sahlo, Allaha saqro. Gabdhaha qaar, aamiin yaa Rabbi, marka ninka la yidhaha cararayaashaada waa caagan yihiin, waaba iswaraaba. Odagio depression ku dhacay, odagio xanaaq meel la fadhiistay, odagio xaasid xaasid noqday, odagio qaylo noqday, odagio xataa uqdad nafsi ku dhacay. Haa, haddaad ogaatay inay waxayga daciif yihiin, igu digdigahee. Haa, odagioba weerar galay. Haye, nimanka qaar waxooduna waa daciif, nafaqana gadan maa, cuni maa xataa haddaa usoo gado. Haye, bal ka war goormaa heer la gaaraaba isqaqabsiba hadduu waqtigii ku lumay. Ka waran nin nafaqa kasta kula cunaa, dhaqaala uu quuro, faraxsan, markasta ku raaligelinaya xaggiisa haddee taa ku dhahay, "Sorry, aniga maba ogeyn xaggeyga inay tahay." Xaggaaga hadday ku tahay, ku dhahay, "Macaanto, anaa kugu jecel, sorry, dhib malaha, waa la moodaa, waa kuu duceynaa, waa duceysanaynaa, waa dadaalaynaa, waa isnafaqeynaynaa, dhinacaan kaaga haraayo male, qalbiga ha iska jibinin, Ilaahay ka sakow anaa kuu joogo." Ka waran mahmaada soo xasuusa. Marka ninkaaga kuu hiiliyo ama kaa hiiliyo, markuu kugu buuqa oo buuqa oo asiga biciriiri galay iyo markuu raalli yahay, ka war, isku mid miya? Si dadka qaar markay raalli isku noqdaan, raalli Allah naga noqdeen, baa Ilaahayba daaha uga qaadaa owlaad qurqurux badan oo caafimaad qabta, wiilaloo gabdhaloo mataalan Ilaahay siiya, because Ilaahay wuu kugu fiirina saa iskugu naxariisateen, saa iskugu duceyseen, saa Ilaahay talada u saarateen, saa Ilaahay wuxuu dhulka kasoo bixiyey aa u aaminteen. Bise Ilaahay lagama qusto, Adduun lagama qusto, naftaada lagama qusto. I love you so much. Waa inoo iyo lectureka kale. Maxaan idinkula tali lahaa? Tala waa tii Ilaahay. Isi sii baara, isku duubnaada, isku duceeya. Waxaa waa dan adduunya, waa lamooda, insha Allah. I love you so much. Ramadaan mubaarak. Soo dhawaada.